Malaho xaqii ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo tug soo qabe, Nadiifa Qarayo tug soo qabe.
Hormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo tusoo qabe,
Nadiifa Qarayo tug soo qabe.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waa Nadiifa Qaran iyo jikadeeni wax walba hay. Soo dhawaada insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay horta Ilaahay khaatimada haynoo suubiyo. Ilaahay maaragtay akhriya adduunba haynoo nimceeyo, isagaa weyno waaxidee. Ilaahay shar iyo shaydaanba haynaga qabto. Soo dhawaada walaalayaal. Haddaa hore ila joogteen barnaamijka, waa ku mahadsantihiin. Sharekiina iyo liketiina iyo commentigiina waa loo baahan yahay si aan usoo galo, because meel waqtigaaga markaa meel gelinayso waa inaa muhiim ay tahay, ma ogtahay? Hadday muhiim ahayn oo aad aragto inay muhiim ahayn, dee howlo kaleetaad ku qabsanaysaa. Ilaa 10-ka daqiiqo, 15-ka daqiiqo waa waqti socda aan soo laabanayn. Marka taas way aan u gaabiyey. Dad badana waxay ku leeyihiin, "Maxaa u gaabisay? Maxaa waa lagu waayey? Xagee ka dhacday?" Haddana markaa fiiriso, ma aha dad oo kula socda, haddana way dhinaca kalena saasay kaa leeyihiin. Anigu ma garanin marka munaafiqnimadaas. Marka walaalayaal, horta soo dhawaada. Inta cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada, welcome. Barnaamijka liketa, shareka iyo subscribe-ka siiya. Meesha waxa waaye anaa xayeysiisanaya YouTube-kan, halkan aan iga helaysaa wax kasta oo aan rabo inaan soo geliyo, waxaan ka hadlayo, waxay rabaanba ha noqdaan, halkan besaad iga helaysaa, meel kale igama helayso. Iyo pagekayga, pagekana like soo dheh, soo follow garay aan leeyahay. Halkana dee subscribe iyo like ha ku ahaado, markaasaad helaysaa. Haddii kale ima helaysid. Daas way aynu isu arki la'nahay. Intaas waa intaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo fideogaas aan hadda meesha soo saaray. Fideogaas aad aragtaan baan rabaa inaan ka hadlo. Wallahi horta waa nasiib darro, waa nasiib darro meel maalin walba gabdhaheedii iyo meel gabdhaha lagu dhibaateeyo haddaa aragto, gabdhaheeda meel lagu dhibaateeyo haddaad aragto, ama dumarka lagu dhibaateeyo haddaad aragto, meeshaasu meel fiican ma noqoto, horena uma socoto, guusha iyo waxa ay higsanaysana ma gaarto. Waxaad moodaa Puntland maalmahan maqaadiir baa ku socota. Waxaad arkaysaa gabdho yaryar oo si xun loo dilayo. Waa midda aan la yaabanahay. Marka sababta keentay, gabdhaha waa la dilaa oo waa la kufsadaa, laakiin meel arrimahaasoo kaleeto ay Puntland waxa ka dhaca ay ka dhacaan ma jirto. Qofka haddii la dilayo, qof kama oo ciyaal suuqiin afduubatay ama gaangiis qabsaday ayaa ummadaha kala qabaan, laakiin Puntland waxaa ka dhacda qof aad taqaano ama deris kula ah ama ninku qabay ah oo wixiis ninkii naagtiisi dilayo, ama kii dariska ahaa gabadhii uu yaqaanay oo dharka u dhaqaysay, cuntada u karinaysay, walaashiisahay dilayo. Ummadaha kale ma qabaan, ummadaha kale ma qabaan. Ummadaha kale waxay qabaan nin gaangiis ah oo dee jid taagan oo jiri ah oo halkaa taagan oo la yaqaano, la dhaho gaangiskii, oo wixii markaas shabaqiisa kusoo dhaca, haddii walaashii ay tagiy, haddii habaryartii tiyi, haddii qof kale tahaba, aanu aabayeelin. Laakiin ma laha wax guryahoodii iyo calooshoodii la baxaya oo aan ka ahayn reer Puntland. Nimanka Puntland waxay heerkaa u gaareen, runta markii la sheego, runta markii la sheego, waxay heerkaa u gaareen waxa weeye kuwo horay ku mabeen. Caaishayna ogeyn, kuwii dilay dariskeeday ahaayeen, kuwii dharka ay u dhaqi jirtay ahaayeen. Ka dambena waynu ogeyn hawshu meeshay ku dhammaatay, in qaybna la sii daayay, qaybna la dilay. Waana gabadhii ugu roonayd oo wax loo dilayba. Waxaa la sii daaye gabadhii ugu roonayd oo wax loo dilay waay. Kuwo kale oo ka badan baynu aragnay, hooyooyin xaamilo ah oo iyagana dhibkaa loo geystay, oo ilaa hadda kiiskoodii dadkisay u cabaadayeen dheheen aakhiro u daa baa baynu haynaa. Maantana waa kana nin naagtiisii u qabay ee xariga xalaasha u ahayd intuu nin kale u kaxaystay Dilay. Fidyowga haddaad indho saarto, fidyoowyada lama dhigi karo meelaha, laakiin luqyada waa laysugu diri karaa. Ilaahay baan ku dhaartay, fidyowga haddaad indho saarto, qof muslima iyo meel gaalo xataa kama dhaco, Yuhuudda meelahooda xataa kama dhaco. Yuhuudda xataa ma samayso fidyowgaas sida uu yahay iyo gabadhaas sida loo galay. Ninka u galaynan waa ninkii qabay iyo ninuu u kaxaystay. Weliba waxaa la ii sheegayaa ninka kale u kaxaystana waa abtigeed, waa hooyadeed, waa naaskii dhalay. Marka halkaa markay dadku gaaraan, waddan markuu halkaa gaaro, haddayan iska qaban dadka noocaasa ama dadka noocaasa aan iska qaban, odaga hadalkiisa waa inii daari doonaa suga, ayan iska qaban oo dowladda iyo xukuumadda iyo sharciga meesha ka jira aanu tallaabo ka qaadin, masiibaa ka dhalata halkan. Marka intaana odaga hadalkiisa sii dayn, waxaan ku darsanayaa, waxaan leeyahay dowladda halkaa ka talisa ee Siciidani uu madaxda ka yahay, Siciidaniyow, gabdhaha Puntland waa gabdhaha ay Puntland ku dhisan tahay. Puntland meesha ay ka dhisan tahay ama ay ka taagan tahay, nimankiina maahee waa dumarka, raggiinna ma ahee waa dumarka. In maalin walba gabdhihii sidaa loo galo, sharcigana aada marin weysaan, hooyooyinkii xaamilooyinkaa lagu dilo, gabdhihii lagu dilo, silic weliba loo dilo, iyo si maaragta qofka haba lagaa dilo, xabad ha lagu dhifto, qofka xabad ha lagu dhifto, ha kaa dhinto, waa geeri. Laakiin geerin reebta tiiraanyo iyo cuqdad iyo ciil kugu reebaysa oo maskaxiyan iyo qalbiyan iyo ficliyanba kuu daamij garaynaysa in maalin walba lagu sameeyo gabdhihii reer Puntland waa nasiib darro. Waxaan ku leeyahay marka oo xukuumadda Siciidani aan leeyahay oo nimanka maxkamadaha iyo meelaha jooga aan leeyahay, gabadhaas si deg dega nimankaasu wax xataa maxkamad lagu sugo maba lahaba, sababta kiiskoodu waa kiis bannaanka yaal, kiis dad badan oo maaragta laga baarayana maaha. Waa in nimankaas si deg dega aada u geysaan maxkamadda. Haddaa geyn weysaan, adduunkaan idinku dacweynaynaa, maalinay gaartana waa laydinka gudayaa. Waddankana cuquba ha usoo jiidinina, oo waxaanoo kaleeto cuqubaa ka dhalata, waa lagu rogaa, ummaddaa dib ugu dhacda, masiibooyin baa ka yimaada. Waddanka ha ku ciyaarinina. Gabadhaa yartaa cadaalad waa inay hesho, gabadhaas waa inay si deg dega cadaalad u hesho. Labadaa nin tiirka waa in la geeyo. Wax kale oo maraya ama ummadda Soomaaliyeed maraya ama gabdhaha Soomaaliyeed maraya ama qof kastoo damiir leh oo islaamnimo ku jirto maraya ma jirto. Culimada waxaan leeyahay, arrintaas waa inaad ka fidwootaan, waa inaad xaqeeda ka soo saartaan oo ka fidwootaan oo dowladda kala hadashaan, oo masiibada iyo cuqubooyinka waxa ay ka dhashaan bay ka mid tahay, waadna taqaaniin aad ka hadashaan. Dowladdu waa inay si deg dega tallaabo uga qaadda. Inay sii xiraadaan ama cunno sii cunaan ama adduunka sii joogaan ma aha nimankan. Waa in si deg dega nimankaa tallaabo looga qaadaa, waa in si deg dega arrintaa wax looga qabtaa, waa in aabbahan iyo hooyadan iyo ummaddan Soomaaliyeed aragtay fideoga ee damage ku gaaray waxay ku bogsadaan ay arkaan, oo ah in nimankaa tiirka la geeyo. Nimankaas waxaan tiirka ahayn ma istaahilaan. Haddaa geyn weysaan, soo maaha, masiibada ka dhalata iyo dad kale oo aan waxba geysan oo iyaguna u dhinta baad sababaysiin. Waa ka digayaa marka, wax badan baan ogahay, waxa socdaan ogahay, reerka ay ka dhalatana waan aqaanaa. Ha sababinina marka, idinkaa ah dadkii u dhexeeyay dadka, idinkaa ah ummaddii u dhexaysay dadka. Sababta dowlad iyo maaragtay sharcigu waa midka u dhexeeya bulshada. Ha gaarsiinina dadaan wax gaarsan, dadaan dhib geysan inay u dhintaan. Ha gaarsiinina ummad aan cuqdad isu qabin inay cuqdad isu qaado. Labadaa nin baa dembiga galay, waa in sharciga la mariyaa. Waxa ay u geysteenna weliba ma aha gabar kale, waa gabadhii u qabay. Ninka gabadhuu qabay intuu gabar kale u kaxaystay, ninka ku qancay gabar uu abti u yahay inuu dilo, ninka ku qancay gabadhiisii xaaskiisii xarigga xalaashahay inuu u hayay inuu dilo, dee waa nin aan fiyoobeyn waay, horena ugu mabayo dad kale u dilay. Sababtaa nin dad dilay baa waxaa samayn kara, nin horey wax u laayay baa waxaa samayn kara, nin dhiig islaan qabaa waxaa samayn kara. Nin fiyoobi ma samayn karo. Fidyowga aan arkay, wallaahi oo bilaahi, fidyowga aan arkay, nin miyir qaba ama nin aan dhiig hore soo gelin wallahi inuu samayn karin.
Hadda maanta adduunka wuxuu noqday kii dilaaga ahaa iyo kii dhiigyacabka ahaa iyo kii iimaanka ah, intuu dad dilu qabiil leeyahay, intuu dad dilu nin yahay oo halkaa taagan yahay. Waxa aan qabiilka lahayn oo la garab istaagin waa gabdhaha. Dilaagu qabiil buu leeyahay, tol buu leeyahay, nin waayo waa la garab istaagaa. Laakiin gabadhu hiiro kasta hadday tahay waxba ma aha. Gabadhaas cadaalad bay rabtaa. Aabbaha ooyayana cadaalad buu rabaa. Ummadda Soomaaliyeedna cadaalad bay rabtaa inay aragto. Dalkuna badbaaduu rabaa, dadkuna inay isla noolaadaan oo qof kale oo aan dhib geysan dhib gaarin bay rabaan. Intaasaan ka digayaa, taas baan ka digayaa. Idinkaana xukuumaddii ah, idinkaana dadka sharciga u hayay ah. Arrintaasu intayan dhib kala geysan, dad kaloo nabad qaba intayan fidmaynin, ummadda iyo dalka intuyan cuqubo ka qaadin, waa in labadaa qof, labadaa shaqsi ee dhiigyacbyada ah ee iimaanka Alla ka qaaday ee islaamnimada ka baxay, waa in tallaabadooda la mariyo, waa in tallaabadooda la mariyo. Intaasaan leeyahay. Bal ila dhegaysta aabbaha isagana codsiga u dirsanayo. Waxaan sugaynaa oo aan maalmahan dhowraynaa sida aad u dhaqdaan arrintan si deg dega. Ma aha nimankaasu inay sii xiraadaan, ma aha nimankaasu in laga xaaltamo. Waxaana lee ka digayaa odagii isku daya tallaabo ka qaada. Intaad dad kale wax u gaarsiin lahaydeen, oday haddii arrintaa uu xaal mastuur isku dayo, aabbaheed waay, waa in tallaabo laga qaado. Dowladdu waa inay arrintaa wax ka qabato. Arrintan oo kale cuqubaa ka dhalata, ummadday dhib kala geysaa, maxay ahayd, qof kalo fiyowbaa dhib loogu geystaa. Waan ka digaynaa, waan ka digaynaa. Waxaan meeshaa ka socdaa wax la fiirsan karo maaha. In maalin walba wax la yaab leh ay ka dhacaan waddankii, in maalin walba gabdhihii silic loo dilayo, waxaa keenaya waa sharciga aydinaan marinayn. Waxa keenaya waa gabdhaha dulmiga aad ka gelaysaan. Waxa keenaya waa ninka tuuggayood garab istaagaysaan. Sababta nimankanu horay rag u dileen, haddayan dhigyacbyo ahayn oo horay aynaan u badbaadin oo horay ayan ugu mabin, dee ma samayn lahayn sidan. Gabaruu abti u yahay iyo naagtuu qabay intay isu raacaan ma dili lahayn. Waxaan leeyahay sharcigu ha shaqeeyo. Siciidaniyow, sharcigu ha shaqeeyo. Arrintaanu hadda way soo baxday. Haddaan hore lagugu sheegin oo aadan u ogeyn, hadda waa aragtay. Madaxa meel ka taabto ka sarreeyo la taabtana ma leh. Waa inaa arrintaa ka howlgasho, waa inaa arrintaa wax ka ogaato, waa inaa arrintaa bal siday u socotay, siday u dhacday iyo nimankan waxa ku kalifay aad weydiiso, ka dambena xuquuqdoodii laga oofiyo. Taasaan ku gabagabaynaya. Waxaan inii daaraya bal aabbaha codsigiisana dhegaysta. Waxaan codsanaya barnaamijka sheergareeya, meel fogeeya. Aabbahaas aynu garab istaagno. Gabdhaha Soomaaliyeedu aynu inagu is ururino, aynu inagu isgarab istaagno. Inagaa ku filan inagoo gabdhaha. Haddaynu meel walba ka qaylino, sharcigu wuu qabanayaa nimankaa. Mar dambena waynu ka rays kuwii horeynu ka seexanay. Haddaynu u midoobi lahayn, tan inaguma dhici lahayn. Siba gabdhaha Puntland waxaan leeyahay, arrintan inta hadasha iyo inta wax qorta iyo inta maaragtay waxtarkaahiba iyo gabdhaha xildhibaanada iyo gabdhaha dowladda ku jira iyo gabdhaha askariyadaahi ha ka istaagaan. Sababtaa badbaadadeennaa ku jirta, sharafteenaa ku jirta, karaamadeenaa ku jirta. Intaasaan kusoo gabagabaynaya iyo aabbaha hadalkiisa. Waana idin salaamaya. Barnaamijkana sheergare, bal dhegeysta aabbaha.
Kadib walaalayaal, waxaan ahay dhibane la yidhaahdo Cabdiweli Cismaan Cali. Waxaa la iga dilay gabar yar oo 16 jir ah oo Nibco Cabdiweli Cismaan la yidhaahdo. Waxaana iga dilay nin qabay oo u soo kaxaystay rag kale dhallinyaro ah. Gabadhaas goor saamaleela ayaa gurigeeda lagala baxay annagoo ka maqan, aniga iyo hooyadeedba. Waxaa la isugu daray kufsi ay u wada mareen isaga iyo nimankii u watay iyo dil foolxun oo iisaannimada iyo sharciga Islaamka labadaba ka baxsan. 60 toorrey baa gabadhaas lagu dhuftay jirkeeda, meel nool waa laga dhawray. Kabacdi waxaan raacdaystay nimankii gabadhaas dilay, waan soo qabtay. Markaan soo qabtayna waxaan ku wareejiyey hay'adaha.
Inaad geyso ma ahayn, inaad toogatay ahayd. Inaad geyso sharciba ma ahayn.
Oo Puntland ayaan ku wareejiyey, gaar ahaan gobolka Mudug. Waxyeelada gabadhaasna waxay ka dhacday gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Daarusalaam oo tuulooyinkeeda ka mid ah, deegaamadeeda, deegaankeeda. Anigoo ilaalinaya iisaannimada iyo xaqa dhowrka Oo daaraadinaya inaan cadaalad helo baan hay-adahaas ku wareejiyay dadkii waxyeelada aniga ilmahayga u geysto qashay. Waxaan ka codsanayaa dowladda Puntland, hay-adaheeda garsoorka, kuwa amniga, mas-uuliyiintooda, sida xaqsoor sidaan cadaaladda u sameeyey inaan ilmahayga cadaalad ugu helo, cadaalad inaan ilmahayga ugu helo, cadaalad inaan ilmahayga ugu helo, oo la ii mariyo ciddii waxyeeladaa gabadheedii u geysatay, cadaalad in cadaaladda la iigu mariyo oo sharciga la ii waafajiyo baan ka codsanayaa dowladda Puntland, hay-adaheeda iyo garsoorkeeda. Ummadda Nebi Maxamed oo kale, gaar ahaan Soomaalida, waxaan ka codsanayaa inay igu garab istaagaan oo iigu hiiliyaan gabadhaydaa sidii cadaalad u heli lahayd, oo garab la igu siiyo oo la iigu hiiliyo oo wax la iigu taro baan ka doonayaa, oo la iigu garab istaago islaamku. Waana islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa maqlaysiin aabihiina. Inkastoon anigu jeclaan lahaa aabbuu mar hadduuba gacantiisa ku qabtay inuuyan nimankaa sugin, inuuyan sugin bay ahayd, laakiin hadda way dhacdo, wuu geeyey. Waa in cadaalad la helo waddanka, waa in cadaalad ka shaqayso, cuqubada waa in layska ilaaliyo. Sidan oo kale wax la arkay oo la maqlay maaha. Maalin walba gabar baa la gowracaya, maalin walba gabar baa la dilaya, maalin walba waxa kaa yaabiya arkaysaa. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, ninka gabadhuu qabay ninka man kale inta u kaxaysta dilaya. Waxaas warweedhe dad waalan iyo dad dhiigga islaamkaba u noqda biyo ay qurqurinayaan baa waddanka hays adduunkii oo dhan qabsaday oo la garab istaagaya. War cadaaladdu ha shaqayso, dowladda si deg dega nimankaa tallaabaha looga qaado. Aad baan inii salaamaya. Bal idinkuna fikraddiina kasoo dhiibta, sidaa u aragtaan kasoo hadla. Commentiga caawimaad buu u yahay aabbaha, because commentiga fikradaada kusoo dhiibo, commentigu caawimaad buu u yahay barnaamijkaa. U share gare gabdhow arrintan. Gabadh haddaad xataa aadan adigu joogin meesha ama aadan maaragtay aanay kugu dhicin, berri meel ay, you never know waxa kuu damayn doona iyo waxa familkaaga u damayn doona. Waxa weeye aynu garab istaagno, aynu arrintan ku garab istaagno aabbahaas siduu cadaalad u heli lahaa. Inkastoo aabbuu intuu nimankii soo qabtay uu meel keenay, war nimankaana waxbaa ka qaldan aabbayaashaana, bal wuu qabtay, way u sugay. Marka walaalayaal, waa idin salaamayaa, intaasaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka. Share gareeya, commentigiinana soo qora. Aabbaha commentiga ha lagu garab istaago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.